Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda deegaanka, taliyayaasha ciidamada booliiska, milatariga iyo asluubta ee gobolka Togdheer ayaa kormeer shaqo ku tegay seerayaal ku yaala degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Seerayaashaasi oo ahaa dhuldaaqsimeed ayaa la sheegay in dad shacabahi barkada ka qoteen. Mas-uuliyiintan ayaa kulan la qaatay madaxda iyo waxgaradka degmada Balidhiig, waxaanay amara duldhigeen barkadahaasi la qoday. Maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo taliyayaasha ciidamada milatariga, asluubta iyo booliiska ee gobolka Togdheer, maayarka degmada Balidhiig iyo odayaal kala duwan ayaa warbaahinta la hadlay.
Marka cadaadda Ilaahay baa lala hortegay. Wax biyeysan iyo waxaan biyeysnayn annagu lix meelood baan aragnay. Taanu ku soconaynina intaa way ka yarayd, afar baynu ku soconayn. Halkaa waxaa nooga soo baxay in day wax khaldan yihiin. Ma idinka haddaa reer Balidhiig tihiin waxaanu idin farayno, idinku haddaa reer Balidhiig tihiin waxaannu idin faraynaa intaa aanu aragnay ee aanu marray iyo mid kale toona wax sharci darro oo dambe ninka u noqda, ninka wax sharci darro oo dambe u noqda, be attention.
Laakiin haddaa xakamaysaan oo xuduudu yeeshaan oo aan la dhaafin inta xuduuddiisu tahay banaanka, waxa weeyaan markaa aayo unbaa sii jiraysaan. Laakiin haddaa ku tashataanoo oo isugu muxuu ahaa isugu hiilisaan banaanka barkadaha laga qodayo, isugu hiilisaan, dee taas waxa weeyaan waa arrin idiin taalla.
Taa maanta Balidhiig ee halkaan u nimi waa arrin deegaan. Dowladdu seerayaal bay samaysay. Seerayaasha ay samaysay xoolaha a haysataan baa loo sameeyey aynu ku wada nool lahay. Dowladdu go'aan bay ka gaadhi, go'aan cad baa laga soo gaadhi. Waxaase amar lagu bixinaya oo annagu haddaanu maanta dowlad gobolkii nahay, guddidii nabadgelyada, aanu amar ku bixinayna inta qodanna inaan waxba lagu kordhin. Intaa maanta annagu aanu aragnay inaan wax dambe lagu kordhin.
Wuxuu laga yaabaa inuu qofkii diraayey ama annaga na sawirayay ama dhagxanta nala dhacayay, annagoo dantoodii iyo hawshoodii ku jira, qofkii waxaa sameeyey isagaa wax isyaalay. Meeshaannu annagu u soconnay ee wanaajinayna ee u shaqaynayna waa Ballidhiig. Hadda ka wax sameeyeyow, magaaladaadii unbaad ceebaysay, ogow, xaqiiqo weeye taas. Haddii Ilaahay idmo waa kaa qaadaynaa tallaabadeed. Haddaad oday ahayadood abaabulayso daah dabadiisa ku jirtay, haddaad dhallinyaradii dhagaxa nala dhacaysay tahay oonu hebel hebel loo wada garanayo, haddaad tahay kii moobilka kamarada laynagu sawiraayey, waannu wada arkaynaa, way noo muuqdaan, waxay qarsoomayaana wallaahi ma jiraan.
Oo waxay ahayd sidaa guddoomiyaha degaanku sheegay ama duqa degmada Burco uu sheegay inaannu halkan joogno, isla markiiba cagafyadii dalbanno, aanaan ka noqonin sidaa lagu awdo. Laakiin waxay noqotay oo sidii laynoogu soo gudbiyey maaha. Waxaanu go'aansanay markaa inaannu riboodkii dib u celinno isagoo saxa waanu indhaha iyaga ku soo aragnay inaanu dib u celinno. Waxaan leenahay taasna ka hari mayno, sharcigaa la horgeeni doonaa, waanu wada calaamadsanay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa isaguna geestiisa ka hadlay seerayaashaasi.
Waana ta'kiidinayaa labadaa qodob ee qodob yahay inaan la taaban ilaa inta aanu awaamiir ka soo saarayno iyo inaan dib isugu noqonayno oo biidnillaahi alkariim aanu dib isugu soo tashan doonno. Laakiin raaligelintiinnii waanu qaadanay, waanu aqbalay, laakiin dembiilayaashii iyaga dhaafi mayno oo xaquuqda ay leeyihiin baa la marsiinayaa. Danun baynu u wada soconnay inaynu dadkeenna iyo deegaankeenna badbaadinno.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.